Qoftii habeenkii qolkii oo fanaanadii aan kuu dejinayo soo qoftii fanaanadeeda ku wadanayso soomahan Isaaqeeda isku cidda aheedeen.
Haa walaal, waan ahay, ma garanaysaa?
Haa, xaggee marka ay kaaga tagtay oo kuugu wardambeysay?
Haa walaal, waa iyadii.
Haddaan wareysanaynaa.
Kuwiin ma ahano.
Markii bay igu wardambeysay.
Haddaan wareysanaynaa. Waxaa noo sheegtaa
Ay wareyso.
Igu wardambeysay, ma garanaysaa?
Magacaaga.
Oo luuqana waan u galay, laakiin weyla hadli weyde.
Iminka hadda waxaa noo sheegtaa magacaaga, noo sheeg horta kow.
Magacayga Niciimo Jamaal Cismaan baa la dhaha aniga.
Qabiilkaaga noo raace.
Ka noola soo qabiilkayga waxaan ahay nin Garxajisa Cidagalaa ka ahay.
Okay, waxaa kugu dhaca nooga sheekay, maxaa kugu dhacay?
Walaal, waxaa igu dhacay marka hore first onkii waxaan imi qolka laydhaa Daahirtiin kowdhe.
Kow.
Daahirtiin inan Garxajisa iga dejiso tiri anaga wax u qabanaynaa. Inantii luuqa waan u galay, imay soo jawaab, markii waa igu wardambeysay kowdhe.
Waaya.
Inantii waxay igu xidhay inanta laydhaa Manaal.
Haye.
Safiya.
Kow, waaya.
Inantaa Safiya ayay igu xidhay. Inantaa Safiya waxaan u galay qolka maxeeday Oosil qolkiisaan koray.
Waaya.
Oosil qolkiisa aan koray. Oosil qolkiisa markaan koray, inantaa Manaaliyo hablo badan baa saarnaa. Dhuuxa Daauud iyo hablo badan baa saarnaa.
Waaya.
Adoo inantii way la hadashay, maxay ahayd, dhibkayga oo dhan baan u sheegtay inaanu hooyo saddex carruur yar haysta ahay, inaan hooyadii isleenay, carruurtii reerkii dhalay iga qaateen, ma garatay?
Haye, soco.
Maqlaysaan?
Waa ku maqlaa.
Inaan carruurtii iga qaateen reerkii dhalay, anigu inan ayay korisoo keligeed baan ahay, iyadii bay soo korsatay, reerkayga cid kama garanayo oo wallaahi bilaahi hadday bartaa joogaan way sheegi doonaan, garanaysaa?
Waaya.
Ila maanta leef ku jiray cid kama garanayo. Iyadii bay soo gursatay, iyadii bay si aan la joogaan guursaday. Markii dambena imika carruurtii guriga iyadii baan ku haystay, hooyadii baa carruurtii annagii safdhaafnay. Hooyadii carruurtii reerkii dhalay jaaniskii aniga hooyadii bay ka faa'iidaysteen, reerkii dhalay carruurtii way iga qaateen. Saddexdiiba saddex baan dhalay.
Waaya.
Wax adduunan maanta carruurteyda ku haystaa may jirin. Wax adduunan maanta qof ii hayo oon gurigu aan kula ciirsado ma hamaan hayn.
Waaya.
Inantaa Manaaliyo qolka Oosil baan koray. Inantaa Manaaliyo iyo hablo badan Garxajisa baa inantaa Manaali gaxaysay, hablo Garxajisa ii geysay oo maxay halkan masalaha.
Waaya.
Maqlaysaan?
Waaya, soco.
Inantii xalay toole leef soo korbay, leef soo korbay igu tiri, leefkii baan soo koray, igu tiri waxbaa lagaaga caawinayaa, halkaasa wax lagaaga qabanayaa.
Waaya.
Leefkii baan soo koray.
Okay, khadka annaga maa soma.
Dad oo 10 qofood wata, 1000 qofood dhima wada wata oo isla ayaga waayo oo isticmaalaya ciwaano feega.
Alla, gabadhan dhibaato badan baa lagu hayaa. Haddaad aragto qof sidaa loo haduduminayo, miinaa ku dhex jirta. Miinadan daayro waa inaad ka dhalaalisaa. Inantan yar halis bay nafteeda ku jirtaa bay maanta xatay ka lahayd qolka. Waxay tiri taxi baa la iisoo diray, xaafad baa la igeeyey. Aniga marka waan fahmi waayey, waanan mashquulsanaa, waan iska baxbaxaya, ma fahantay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ama Cabdiraxmaan, akhbaarta wiilkiisii.
Daar, see tahay? Xaaladda ka war?
Waa fiicana, warka isii.
Alxamdulilah, waa ladanaa, maasha Allah. Wiilka mar waa laii qala horta, ma ogtahay?
Waa oga.
Aa keyfa ayaa hawshaas iska lahaydoo gashay.
Haye.
Haddana waa lasoo qiimeeyey, keyfaa soo qiimeysay saddex qaliin dib uu u dhaca weliba qaliinkii oo waxaa la rabay 2 bilood ka hor in la sameeyo.
Haye.
Hadda marka sidii hore wuu ka fiican yahay oo xanuunkii oo badnaa iyo waa ka ladan yahay, alxamdulilah. Adiga keyf baa abaalkaas iska leedin, keyf adaa baray, abaalkeedana waa ku hayaa.
Waaya.
Marka intii kaleeta hadda dhiman, saddexdii kalaa dhiman.
Ugu yeeray wiilkaaga lacag runtiisa waxaan bilaabaynaa. Gabadha waxaa la ballamay ida shaqo kala gasho maahane. Waa u sheegay dadkan inay la caawin karin ilaa ma adig ku caawino.
Marka qaliinka wiilkaaga jimcaha oo kuu bilaaba lacag aruurinta jimcahan bilaabaynaa.
Jimcaha haddii ilaa idmo.
Ha, laba jimco aday kuu xiran tahay, jimcaha hadda ah iyo jimcaha ku xiga, labadaas jimco baadan lacagta ku aruuraynaa.
Insha Allah, insha Allah, ilaah idinkiisa.
Daaro, jimcaha soodi mayga qabanaya Xamdi iyo gabadhii Xabsa.
Maya, waa diiday, waa diiday kuwaas.
Okay.
Ah, maya, waa jira programka, laakiin markii aan qabsado barnaamijyadii qabsado oo meegayga holiga aan dhamaysto yaan u aruurinayaa waxeeda. Cunuga gabadhan waxaa waaye Shukriyaa leedaa, gabadhan cunugeeda labadii meelow haystaa, wiil iyo gabar isku yah.
Maya, hadda dhakhtarka saas maahan uu dhahay, wiil waaye, laakiin qaliimo saddexa uu marayaa dhahay.
Haye.
Wuxuu dhahay wiil waaye, sax waaye, waa la hubaa, laakiin waxaa isku dhedheganaaday farsamooyin badanaa jiro.
Ha, adi alaxa, laakiin wuu soo gashay meesha ee qaybta dumarka soo gashay, soo maa?
Maya.
Ma soo gelin.
Nin waaye, waa dhammaystiran yahay, laakiin waxyaabo badanaa adiga oo xalinaa jiraan oo kaadidoo kale inay hoos jirto, waxyaabo badanaa jiraade.
Ha ha.
Waa intuu waxaana la rabaa intuusan macnaha wuxuu dhahay dhakhtarka mar kasta oo uu sii weynaado waa mar kasta khatartu sii badato.
Okay, marka jimcaha aruuraynaa dowla jimcaha.
Insha Allah haddii Ilaah idmo.
Assalaamu calaykum. Haye.
Ayo, calaykum salaam.
Daahirow, ani waxaa rabaa inaan gabar
Maxay hayday, gurigay Manaali geysay, gurigay ay geysay ilmaadeernimo ayaan maxay hayday khadka idinku soo fadhiistay, dee caawisaan meesha usoo fadhiistay. Keligee baan haabaan ku uri anigu hooyaday 7 cishaan ka maqnaa baan ku uri gurigeeda 7-daa cisho, ciyaalkuna bishan iga maqan yihiin, reerkooda iga qaateen. Keligee baan kuu yimid baan ku uri, wax dhibaato ayoo kale heshiis ciid ku nahay ma jirto, laakiin waxaan ku idhi aniga walaal maxay hayday waxaa jirta baan ku uri, aniga hooyaday maanta way ila soo hadashay, codod baan hayaa bur hooyadaa ku wada hadashee, maanaa wada hadlin baan kuri hooyaday, social media codadka u yaalaan fiidooyadii hooyaday maanaa wada hadal baan kuri, way kula soo hadashay. Markaa gurigan aan joogana hablo iyaga u shaqeeya ayaa gurigooda laygeeyo oo Garxajiso manaashan wax isku yihiin oo gurigoodii weeyaan oo reer Hargeysa xagga masallaha. Kadibna maxay hayday wuxuu gurigooda soo hadashay, waxaan kuri hooyadaan dhowr jeer bay soo qaracday, minaan arkayn baan ku uri, waxaan ku wada hadalnay ma jirto, ma garatay? Anaga maxay hayday iga daa ribada baan ku uri. Oslo may ii sheeg waxbaa jiro, codod baan hayo, cododka maan shidaa, maan ku ceebeeyaa, maxay hayday cododkaad ka hadlaysa? Waxaan ku uri ma jirta baan ku uri walaalo, aniga hooyaday waxaad tirahdaan lacag baan u dirnay, lacagta walaalo haddii maanta baan ku uri hooyaday waxay ii daba socotaay, maxay hooyaday hanjabaadii badnad iga daysay baan ku uri, cod wanaagsan oo ii soo duubtay, lacagtaad lahaydan waan u dirnay, lacagtii bay hooyaday iga doonaysaa, haddaan lacagtaas siin waayana fadeexad baa dhacaysa. Aduu inantii Manaal baa bahalkii qabsatay, halka bay hooyaday halkanay fadeexad badan ka cayday, ay tiri maxay hayday waa tuugooyin, way kusoo heshiiyeen siirkooda tuugooyin. Aduu fadeexad ayu nooc social media maanta ii taala oonan ka hadli karin oo wejigay ku gubtay. Waxaan doonaya iska daay, waxaanan lahayn uur 3 bilooda. Intay carartay ay tiri $7,000 baan siiyey, intii hooyadii ku celisay ay tiri $7,000 baan inantaada siiyey, muur baa intaa laygelinaya, layma dhegaysanayo, anagaa ama dhaleedladu dhashay. Maxay ahayd $7,000 baan inantaada siiyey, saddexna sii, 4,000 oo adiga qaliinka galaye, qaliin ku gal. Hooyaday qaliin bay gelaysaa badaha, anuu cidlaan baan usoo fadhiistay inaan carruurteyda helana wax u qabsaan meesha usoo fadhiistay. Qaliin ma gelaysid hooyadii markii la hadlay waxay tiri qaliin baan gelaya, anigu warkaa dhan waxba kama war kama hayo, uurkaad sheegaysaa. Qaliin soo ma gelaysid, 3,000 adigu qaado, 4,000 iyada meel u dhig, inantaada lacagta maxay ku qabsanaysaa? Waad arkaysaan fiidiyoodii waan hayaa, codo fiidiyoodii waan soo duubtay, meesha way iigu jiraan, meesheeda waa idiin shidi karaa amba TikTok waad ku aragtay. Waxay tiri fadeexad maanta aan taydii ahayn garab iyo miciin baan ka dhigtay, anigu inan walaashay aan ka dhigtay, qol weligii qol ma qabsan, weligii qol kama ooyin ayaan usoo raacay, fadeexadan maanta taydii ahayn ay magaalada ii marisay.
Aduu iminka ma uur baa leedahay?
Gabadhaas.
Uur ma leedahay?
May, anu uur malihi, haddaan uur lahaan lahaa waan dhuuman lahaa. May.
Okay.
Uur malihi.
Meeqa lacag ku siiyeen?
$7,000 baan siinay bay yidhaahdeen.
Meeqay ku siiyeen?
Oonan shilin ka arag weli iyo bile iyo toleeba iga ti, aniga waxba imay siin, waxba imay siin.
Waxay yidhahdeen Adiga
Nus dollar baa ugu yara layma siin.
Iminka adiga ma Osla ka dacwoone mise Manaala ka dacwoone?
Labadaba waan ka dacwoonayaa. Isaga waxaan uga dacwoonayaa Inanimadeydii aan lahaa iyo waxaygii aan maanta maxay hayday walaaltinimo ugu soo doontay bur uur 3 bilood ileedu fadeexadii mariyey, furiyoodeedii lagu soo dul qoraya, uur 3 bilood ku dawarsanaysaa. Manaala waxaan kaga dacwoonayaa inay tusto caddayntii ay $7,000 igu siisay aniga, ay tiri waa tuugooyin reerkoodii, iyaguna waa tuugooyin. Fadeexad meel ma mari karo.
Qodobka Osil, maxaa rabtaa inaan kaga qabto Osil? Maxaa rabtaa inaan ku dhaho Osil? Osil waa laga adag yahay.
Qofka Oosil waxaan uga baahanay bartaan uurka ku yeeshay iyo markuu uu leeyahay uur 3 bilood ay leedahay inuu caddayn ii keeno. Markaan ku lahaa uur baan leeyahay ee caawi, markaan ku lahaa inuu caddayn ii keenaan u baahanay.
Okay, waa Osil raaligelin siyaan le gabadha caadi waa Osil abtiyaa loo yahay, waana iska ciyaalka xaafadda waaye. Okay, waa Osil.
Gelin walaal.
Ya.
Adeer Daahiro, marka hore waxa dhaamin aanu qolkaa ka imaadno, qolkaa qalad baa geeyey. Uur bay leedahay baa social media ii maraysa oo iminka fidiyooda waad daawan doontaa, waad geli doontaa. Uur 3 bilood ay ku dawarsanaysaa bay ku leeyihiin.
Halak waxaad afkaada ka sheegin kuma raacaya, waa laskaga cayna.
Ilmahana yaa kaa qaatay ilmahaaga? Ka hadal ayaga laftirkooda. Ilmaha yaa ku dhibaateeyey? Maxaa lagaaga qaatay ilmaha, sabab?
Caruurteyda saddex caruuraan anigu dhalay, saddexdii caruur ahaa reerkii dhalay baa iga qaatay. Anigu guriga hooyadii baan carruurta ku haystay. Saddex caruur ay ahaayeen, waa Sacad Muuse weeye, reer Samatari weeyaan. Saddex caruur oo yaryar weeyaan oo beebiya, ka ugu weyn 4 jir weeyaan. Hooyadii baan isku dhacnay, gurigii hooyadii iyo carruurtii waan isku geli weynay, waan isku hayn kari weynay, iyagu waxba may siinayn. Kadibna carruurtii way qaateen, carruurtoodii way iga faa'iidaysteen. Keli baan soo istaagay anuu, saa darteed baan qolkaa u tegay anuu.
Okay, Osil raaligelin siya daara gabadha uu ku raaligeliyo.
Raalli caadi ugu jira, waxaas waa caadi, waa iska kaftan, uur maa kaftana qoftan la caayay.
Okay, Raaligelin public kaa siinaa.
Raaligelin iyo xaalkaygii baan u baahanay. Qof dhana lagu uur baad leeda waa ceeb. Weliba haddii afka ka odhan lahaa aan lay duubi lahayn, caadi bay noqon lahayd. Iminka reerkayagii markii hore waan islaysanayn keliya hata, laakiin iminka fadeexad waxa ay magaaladii taalla, 3 bilood oo uuraad nagala dhuumanaysaa. Midibi bartaa iminka hanaqa iga darayan, way raadinayaan. Iyaga dartood baan Gabiley u tagoon uga soo baxsay magaaladii Hargeysa.
Okay, xaalmarin meeqaa ku noqoto?
Dee hadda uur ma lihid haddaad sheegaysaa tanaa lagaa daayro. Gabadha u sheeg in hadda Soomaali intii ugu badnayd ay dhegaysanayso oodan uur lahayn, oo Ilaahay kugu ogi halkaa ugaga dhaara inaadan uur lahayn. Intii ku duubta haddana way ku duubaysaa, Ilaahayna
Waxaa iga daran walaa, waxaa iga daran hooyadii macaan intay qaraaceen codkeediiba xataa meesha ku jira, sameecadday hoos dhigeen, bay yidhaahdeen waad gaajoonaysaa soo maaha? Safar kuna qaado oo isku qalliin ku gal, 3,000 iyada meel u dhig. Way qayshaa, waa hablo dhilooyina, waa hablo maxaya. Manaal gabadha la idhaa Safiya Manaal la idhaa in maxkamadda laga soo saaraan u baahnay.
Maxaad isku tihiin Manaal? Hore miyaad
Xaqayga laga mariyo.
Hore miyaad isku taqaaneen?
May.
Ma waxbaad isku tihiin?
May, hore iskumaan aqoonay.
Aduu
May, waxba iskuma nin, horena iskumaan aqoonay Manaal.
Cidagala.
Kaas lama hadlayno, waxaas aan lama hadlo, waxaas lama hadlo. Qofkaas qof dadkaas gabdhaha ayuu caaysaa, waxaas aan lama sheekaysanaye.
Wax bilaa ixtiraama waana bilaa dhaqana. Xalaytay hooyaday ku dhigtay, way ku kajimaysay kajimaad. Reerkii tuugooyinka haba imika TikTokna loo yaqaanaa, reerkii tuugooyinka ayaana loo yaqaanaa. Ilaa yaraan way kusoo jiraa koobeen bay tiri. Way ceebeeyeen reerka, waa tuugooyin, reerkay xadaan. Weligii waxba maanan xadin, siir iyo farac ma lihin. Haddaanu gaajoonayna gaajadan iska duunaa anagu.
Sax weeye. Fiiri, adiga cidagalayaad ka tahaa?
Anu naag Yoonisa, ana Ismaaciil Yoonisa.
Haa, markaa way ku Ismaaciil Yunis dilaysaa. Dee hadda ka hor bay qolo ku tiri waa qolo naloo keenay. Ma qoladii baa tahay talow ay meega u qaadata?
Anigu weligii social media ma iman. Iminkana dan iyo duruuf bay keentay, dan iyo duruuf bay igaga faa'iidaysatay oo igu tumatay, cagta hoosteeda ii gelisay. Qofka baahida Ilaahay unbaan baahan, bilaadanku wuu baahdaa.
Sax walaalo, wallaahi waa run walaalo. Kuma sii waraysanayo, Ilaahay horta baahi.
Bilaadanku wuu baahdaa, baahida laysuma
Horta aniga midaan kugula damqanayaa, waxaasoo dhan waa bababa. Uurna ma lihid, caruurtaada lagaa qaata igaga xanuun badan, waayo hooyaan ahay. Taasaa aad iyaan u dareemayaa.
Hooyo maanta cidla joogtaanay.
Ilmaha cesho kartaa.
Reerkaygii reerkaygii markii hore waan la heshiiyey.
Daahirow, gabadhan gabar yar Wallahi dhiig joojin loo sameeyey, dhiig joojina loo sameeyey gabadha yarta. Gabar yar oo mustaqbal la waaye.
Gabadhan Ani wallaahi midda keliya aan kugula
Iminka adigu ma lagu qaba mase laguma qabo? Ma lagu qaba mase laguma qabo?
Codkiyaa ku dhega Daahir. Wallahi codkiyaa joog la gabay.
Iminka aniga aniga waa lay qabaa 4 ka maqanay. Sanadii 4 bilood baan anigu ka maqanahay oon caruurteyda keligii haystay.
Ma lagu qabo mase laguma qabo?
Waa lay qabaa, warqad baa igu xiran, laakiin ninaan guri u joogaa ma jirto.
Caawa ninkii
Sanadii afar
Caawa ninkii.
Sanadii 4 bilood baan kala maqanay. Sanadii 4 bilood baan kala maqanay. Cid warqad iiga qaada waan waayey. Inan yaro ay korisaanay oo keligeed meel taagan.
Wax laga xumaado wallahi billah. Ninka ku qaba waa ku joogaa.
Ay koris baan anigu keligeed meel taagan.
Ninka carruurta kaa dhala miyaa ku qaba mise mid kale?
May, kii carruurta iga dhaleen ba warqada iigu xidhantay. Qabid maaha, qabidaa kala labaa. Qofna waa qof guri jooga, qofna waa qof warqadu iskaga xidhantay. Sanadii afar bilood ayaan meel cidlaa ka joogaan carruurta.
Yani mana lagu qabo, waana lagu qabaa. Magacaa ku raaca bis, mana lagu qabo, waana lagu qabaa.
Haa, warqada
Baa lagaa qabaa. Calaa ayi taxaal, adiga hadda waa yeelo, Soomaali baa dhex joogtaa, inan yaro qurux badan baa tahay. Gabadhaas iska daa ina adeertaa ah ee ku dhibaataysay ee miidiya aamintay, aanu naxaynina gabdhaha dubata. Adig keliya maaha, 1000 gabdhooda intay daaqada soo qaadatay qaadkeeda kaga qayishaaye. Waxa weeye walaale macaane, Soomaali baa dhex joogta, inan yaroo carruurtii laga qaatay baa tahay. Muhiimadda iyo culayska saar. Uur haddaadan lahayn cidna ku rimin mayse. Sidaad carruurtaadii ku soo ceshan lahayd halkaas.
Uur malihi anugu, ma isagaa koray, ma isagaa koray markuu leeyahay uur bay leedahay.
Maya dee maba lihid soo maaha?
Oo ninka kuuma imaan miya? Isma taabanina.
Waa adkaatay 4 iyo bilooday.
Waxa ma ninka hawada iska qabteen?
Waanu nin isma aragnaniyo, magacuyaal baanay, magacuyaal.
Yaa ilaahay, raggaana maxay ahaayeen nin?
Sanadii bar isma arkinay dhahday.
Dhib malahane walaalow, ninka waa iska soo fasaqi kartaa, uma baahnide, masaajidkaad tegaysaaye.
Maya, maya. Maya, No, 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 soo sii.
4 sano.
Waxyaabahaas qaar ku hadli, soo sii.
Waxyaabaha khaasaa ku hadli maxay tahay? Gabar 4 sano la qabo aana masruufna la siinin oo dhacaankeedii dhulka ku soco.
Adeer Daahir fiiri, waxay dhahday waxay dhahday sanad iyo bar nin isma arkinay dhahdeen. Maxaa diinta waxaa ninka waa saddex bilood ka badan.
Diinta waxaa waay gabadha dhacaankeeda dhulka ku socdee.
Daahiro, gabadhan Halo, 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 fiiri, hal mar, hal mar, hal mar.
Ah, sanad iyo bar.
Gabadha haddaysan ninka biil ku haysan, dhowmana ku haysan, xarigaas inuu sii jiraa umaleynaa.
Afkan Suugaanta noo qurxi, suugaanta noo qurxi.
Dhowmada dadka ma fahmayaan.
Walaala, ninka haddaada gogolla ku haysan, masruuf ku haysan, waxba ku haysan, in adeer waa iska fasaqi kartaa. Awlaadaadana Allaha kuu soo celiyo. Daahiroo dee gabadhan ooysana ilinta ka tir. Aniga fariinta inta ka faraya waxa waaye lacagta xaaraanta intii masaakiinta laga qaato oo la cunayo, ogow gurigaagu inay gabar
Wallaahi fadeexadii magaalada.
Ogow gabar inay guriga kuu joogto oo adoo gurigaaga joogto lagu rimin karo.
7,000 oo dollar.
Iisug walaal, aan kuu hadle, iisug, iisug.
Gabadha ooyin baa haysa, gabadha ooyin baa haysa, soo ku celi.
Iisug, iisug, iisug. Walaal, adoo gabadhaadi guriga joogto oo indhahaaga shanti yihiin baa laguu riminayaa. Gabar haddaa ku digatidna gabadhaadaa lagugu diganayaa. Adoo oo stress kugu dhacay oo ninkii ku furay oo TikToka ku waalatay, masaakiinka ha ku kor soconin. Anoo iga xaqiiq, naag kasta oo gurigeedii soo dumisay, gabar yar oo masaakiina oo dhiban intii daaqada lasoo saaro lacagteedii la qaato oo lagu baashaalayo, walaal, stresskaaga gabdhaha masaakiinta kula kordhicine. Ninkan laanka u kala qaaday oo ilmaha kaa dhalay oo stresska kugu riday oo depressionka kugu dhacay oo habeen iyo maalin aadan seexanaynin oo TikTokaas aad dhex fadhidid, walaalkii ilmaha kaa dhala la raadso. Masaakiintan cuqubadaha ka gelaysaan iska dhaafa. Waryaa, meeqaa lacagna lagu aruuriyaa oo aan cadeymankoodii hena? Maa nala soo wada raacdo. Midda kale, qofka haddaad caawin karin, maku caawin kara iska dheh. Laakiin qofkiyaa lasoo qabanaya, qolkaa lasoo saaranaya, waa la wareysanaya, waa la bahdilayaa. Waay nacallaa dhiladeedan dhasho ku yaala. Masaakiinta iska dhaafa. Ama qofka si toosa u caawi ama qofka faraha ka qaad. Fiyuus baad ku raadsanaysaan, qaad baad soo qaadanaysaan, baakad sigaara soo qaadanaysaan, dhalashiisadaad soo qaadanaysaan, caruurtiinaad dabka u korsan la'dihiin. Habeenkiina waa barjaynaysaan, maalintiina waa wada hurdaa sinjiyada hooyadiin wase. Maa dad hanada maa aadaa markaa masaakiinta ku lexleexanaysaan? Iska soo celiya dee gabdhaha asaakiina.
Nacallaa waridkiina iyo naasihiina balaqdaa wada caloosha kiintaalkeeda ku wada yaale. Midda kale, Ozil oo wiilaa habaryar u nahay, hadduu gardaran yahay iyo hadduu saxan yahay annagaa kaa qabsanayno. Majeerteenkuu ka dhashana way joogaan, anoo hawiya afyaalo u nahay, habaryaal u nahayna waa kaa ceshanaynaa.
Osil waa laga adagay. Osil wuxuu kaa hadlayo waalidaa loo yahay.
Habaryar macaan, kun iyo koo jeer naga raali noqo anagaa hadda ku dhahayno anagoo tiimka Ozil leh.
Ah, annagu tiimkeena ka tirsan yahay Osil banaanka maraa leeyahay. Ah.
Wiilaan habaryar u nahay waaye, aan waarid u nahay, taasi naga raali noqo. Gabar uuraan laheenaa tahay maxkamadii weyneed oo Daahir Cali Sow oo afkiisa kaa leeya inaad uur lahayn oo noo caddaysay. Soomaaliya idinkana ogaada.
Ani ma ogi Inay si uur lahayn kale ma ogi, laakiin
Hadda way ku tiri de gabadha uur malihi. Midda kale, gabadha hadday uur leedahay, fiiri horta
laakiin raalli ahow.
Xalaal
ayaga ereyada qaarba fiiri, hadday uur leedahay xataa malaankooday la leeyihin, maxaa ka galay? Ayakaba ayakoo tobano wecelo laga wada dhalay guryaha wada buuxaane, aawa wixii ka dhalay?
Isagay koray.
20-ka wecelo guryahan wada daadsanoo habeenkiina lagu qayilaya, maalintiina laga hurdayaa dhalay. Yaase ku xisaabiyey? Waadka TikTok la wada fadhiye, heblaayo uur bee leedahay, siilasoodii aaway wixii waxa ka dhalay? Come on Daahir, maxaa ka galay? Gabar maxay u joogtay inaa wax dhashee? Gabadhu in la guursaday inaa wax dhashay adduunka u joogtaa iyo inuu wax kariso, jiko gasho, howl qabato. Soomaalida niyo runta iskuma sheegto. Midda kale, Ozilo, adigana waa ku qaldanta habri macaan. Gabadhaas haddii kuu imaatana raaligeli, ama nambarkeeda waa heesaa, WhatsAppkeeda ka wac. Gabadhaasoo faraxsanna ha nagu soo laabato. Hore u socona adeer.
Osil waxaa laga rabaa qolka u fiican yahay, dadka u caawiyaa waxba.
Amaan kala ah.
Osil waxaa rabaa inaan u sheego.
Ozil waa anoo kale, walaahi waa iska hadlaa.
Dhegeyso.
Maahan, waa qalbi wanaagsan.
Dhegeyso. Osil waxaan rabaa inaan u sheego, markuu qofku qol furto oo ayaamo uu u kala kaco qolka, dad daawasho u yeesho, macaamiil u yeesho, Soomaalidu waxay yaqaanaan inay xaarka dhabjiyaan oo isaga ciyaaraan qolka ama looga ciyaaro. Ani waxaan leeyahay maskaxdaada ka shaqay, ka shaqaysii qofka qolka isaga ciyaarin bas. Qolkaaga isku day inaa Ilaahay xaggii ugu dhawaato, inaad dadka caawiso. Ilaahay qalbigaaga fiirinayaa, mar kasto waad guulaysane. Haddii laakaas dhahdo qof xumeey, qof ku dheedheel, adaa isku ciyaaraysid. Marka qofna iyo hadalkaaga tegin, qof maskiina, gabdhu waa nugul yihiin. Hadda waa ujeedaa way qanaxsan tahay, waxayna ku qanacsan tahay uuraa leedahay. Marka abti macaan isdeji, awow isdeji, shaydaanka iska naar. Gabdhaha si fiican u caawi oo naagaha stresska qabiya ku baabi'in. Naagaha stresska qaba waa dhib badan yihiin, haddaan lagu haynin xarig way kaa baxsanayaan. Waayo so intaas maaha warkeenu, mise warkaan noo laaban?
Gabadhan ilintir ha loo sameeyo, maadaama la yidhi lacag baa la siiyey gabdhaha Soomaaliyeed.
Gabadhaa shaqa abuur rabtaa ee intin u baahna.
Shaqo abuur uma hene, ilinta ha laga tira bal. Annagu managa dhalna marka shaqo u sameynayno, annagu ma shaqeyne.
Walaal.
Ma lacag inaan shaqa abuur ku abuurso mise
Walaa maanta wax kale uma ooyayo.
Ma shaqa abuura u baahan tahay?
Caruurteyda waxaan ugu shaqaystaan doonaya.
Waka.
Waxaan caruurteyda ugu shaqaystaan doonaya.
Meeqo lacag meeqo camal?
Ninkii dhalay. Sanadii 4 bilood. Xalay aniga intii weydiiyey afkayga inbuu 7000 afkayga aan ka sheegto igu soo dul qoray.
Haye, maya, adi meeqa u baahan tahay lacag?
Waxaad ii jirtaan baan ogolay adadeer Daahiro.
Ah, hadda gabadha kaa horeysa oo cunugeeda loo qalay, ma fahamta?
Sax.
Marka noo imow, annaga anaa wax kuusoo qorsheynaya. Waxaa isku daya adoo lagu tuugsan dadka wax kaaga qaado. Qolooyin Isaaq ah la hadlayaa, qolooyin Habargidir la hadlaya, waxbaan suu ka hagaajinaya. Ila soo hadal ya nambarkayga soo qaaday, ila soo hadal.
Haye adeer, akoonkayga kale kaala akoonkayga kale kaala soo hadlo.
Haye.